Qaranka oo dhan baan salaamaya, Somaliland oo dhan baan salaamaya, cidda magacayga iyo muuqayga o dhan garanaysaan salaamaya. Caawa halkanaan soo fadhiistay. Ma aha maalin la shir jaraa'id la qabto, ma aha maalin dee la yidhaahdo waxbaa iga maqan oo yacnihii kuraasi loo ooyo. Adigoo arkaya tiyo meyd yaallo, maxay yaallo, kan yaallo, dalkaagaad arkaysa siduu wax buuq uga socdo. Inaan maanta, waxaan maanta arrintan caawa halkan usoo fadhiistay, rag ayaa beeshayda kasoo jeedaa shir jaraa'id galabta qabtay oo yidhi xisbiga Waddani baanu ahayn oo waa nala qadiyey oo cid nagu matasho oo ku jirtaaba dowladda maanta joogta ma jirto, waana loogu jira. Ninkii aniga la iiga qaaday ee la ii gowracay baa ku jira, laba isu adeera oo Ismaaciil iyo inankiisaa ku jira, afar Xasan madaxtooyada geeyey oo Axmed Cabdallah ku jira. Reerka meesha ka maqani waa Cabana Cabdalle, waa Faadumo xoog iyo xiniyaba xisbiga Waddani gashatay, waa Faadumo ood ogeydeen dheecaanka u shubtay xisbiga, waa Faadumo oo luguhu ku socda xisbiga Waddani ahayd ayaa la qadiyey oon jug iyo jaaqtoona cid odhan, aamusanoo aayar halkaa iska fadhida. Tiibaa maanta haddana inta kolba meel lasoo fadhiisto shir jaraa'id la qabanaya la leeyahay haddaan noo beesha Cabdalle Saciid Axmed Cabdallaha galabta shirka jaraa'id qabteen, qof kale oo Cabdalle Saciidi ku jirin. Ceebta joojiya, waar ceebta joojiya. Inantaa disheen baa derbiyada fadhidee ood leedihiin weliba sidanaan noo sidanaan nahay, soo maaha? Xaaraam calaygu yahay. Anuu xisbiga Waddani waanu shaqeeyo, dhiig iyo dheecaan baanu u huray. Faraweyne oo ad u dhalateen nimankiina caawa hadlaya ku dhici weydeen inaad gashaan ayaan dhex seexday anugu oon awrargeeda ku qaluutaan ka dhigay. Taariikhda ay ku jirtoon imika soo dhigaya Facebook. Cabana Cabdallaan oo lafta Faraweyne intaan saa u dhex fadhiistay ayaan ceeb u haystay in laygu idhaa maanta qof may keenin Faaduma Cabana Cabdalla ah oo may keenin oo xisbiga may keenin in laygu idhaahdo. Wallaahi intaan ka dagaalamay ayaan 150 nin saa u tacsaday oo keenay. Tii baan waxba laygu siin. Intaad ogeyd een shir jaraa'id qaban jiray oo dhimbiila ah oo xisbiga guul u ahaa ayaan waxba laygu siin. Haddana aan iska fadhiyaayoon shaydaanka iska naarayoon habi iska ahay. Axmed Cabdalii sidaa ii galay Faadumo Aadan sare u gowracay ayaa caawa halkaa soo fadhiistay. Qabiil hadday noqoto, Cabdalla Siciid horta naagta bartay dadka waa aniga. Cabdalla Siciid sheekadiisu way soo xidhantay. Cabdalla Siciid wixiisu waa haystaa. Ka bax laga bilaabo caawa aniga magaca Cabdalla Siciid layguma maqli karo totalis. Naag Xuseena Bokora baanay. Xuseena Bokorna shanshooyinkii u weynaa awlalkii iyo sarartiiba waa nala siiyey dowladda maanta joogtaan. Annaydii Faadimo Aadan baa maqan. Qurux iyo karaamo iyo sharaf ayay ku haystaan reerka aan ka soo jeeda. Wasiiradan sidaa u leegleeganaya kuwa ugu qiimaha badani maanay Xuseena Bokor ahayn. Ku daba fayla dee dadka, ku daba fayla wasiiradiina sharafta iyo karaamada leh. Ma qof qof baad wuxu doonaysaan? Qof qof, qof qof. Waxanaan ahaan jiray, waxanaan ahaa, waxanaan ahaa. Keen waxaad halkaad ka waa kana Xamar jidee, waa kuwan raggaynu wada shaqaynayna ee waxaa qabateen soo sheega. Inaad caawa weliba anigood saa ay ku samayseen iga dul tumataan way idiin gaadho wallaahiya. Waayo Cabane Cabdallaan juuq bay idiin odhanayno, reer wanaagsan oo karaamo Ilaahay siiyee. Axmed Cabdalle aniga waa sharaftaydii, waa karaamadaydii, waa tolkay, waa ilmaadeeraday, waa dad wanaagsan oo Ilaahay iga dhaliyey. Axmed Cabdalle caayi maayo. Kooxdii laakiin xisbiga Waddani iigu timi bahallo sidaa u hanqaraya, saa u hanqaraya oo gariiraya ayaa Ilaahay iisoo diray. Yaa waa kaa Ismaaciil Yare, waa kaa Inabees. Ku daba fayla dee reer Samatarkaa. Yaa kuwaynu ka yaacnay unbaynu maantana ku daba faylaynaa. Dalka iyo dadkaba waan salaamayaa, waana soo ducaynaya. Hadal ismaan lahayn caawa, wallaahi oo bilaahi oo tala.